الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, caaway waxaan idinla wadaagi doonaa xadiid aada u cajiib ah oo noo sharxaya dood dhex martay jannada iyo naarta. Markii aan ogaano qaabkaas ay u doodeen, cilmi fara badan ayaa nooga baxaya. Waxaa loo baahan yahay cilmigaas macnaha nooga soo baxay inaan ku dhaqanno oo ku camal falno. Inaan doodaas ogaano kaliya ujeedkeenu ma ahan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslim ah: ixtajat iljannatu wannaar. Waxaa dooday jannada iyo naarta. Ixtajat iljannatu wannaar, jannada iyo naarta ayaa dooday, waa isu faaneen. Mid kastaahi waxay tidhi anigu sidaas ahay, waa sidan soo socota. Fa qaalat innaar fiya aljabbaaruun waalmutakabbiruun. Naarti waxay tidhi aniga waxaa igu jira dadka xaqa ku tuntay, dadka kibray, dadka isla weyn, dadkaas ayaa anugu qurto tubsadahay tiri, dadkaas ayaan dalaq siiyaa, dadkaas ayaa igu jiray tiri. Marka aniga ima gaari kartid jannay. Marba dadka kibray oo dhan, dadka isla weyn, dadka xaqii ka bayray, dadka Ilaahay ku caasiyey, marba aniga haddii aan meel saaray waa kaa sarreehay tiri jannadii. Naartiyaa leh. Jannadiina maxay ku jawaabtay? Wa qaalat iljanna, jannadiina waxay tiri fiya ducafaau nnaas wa masaakiinuhum. Aniga waxaa igu jira oo igu hoy u ahoo aniga i dhex degaya, iisoo hiro doona dadka kuwooda taagta daran, masaakiinta, dadkaas ayaan saldhig u noqon doonaa, anigaa kaa fiican. Marka u fiirso, naartiina waxay edbisay dadkii kibray oo Ilaahay ku caasiyey, jannadiina waxay saldhig u noqotay dadkii masaakiinta ahaa oo ducafada ah. Qof kasta marka oo muumina maxaa laga rabaa? Inuu ku fakaro labadaas, oo midka naarta ku gruubka naarta uu ka cararo, gruubka jannadana uu ku biiro. Haa, markii sidaas ay u doodeen oo naartu tiri aniga dadkaasa igu jira aljabbaaruun waalmutakabiruun, jannadiina ay tiri waxaa igu jira ducafaau nnaas wa masaakiinuhum, ayaa Ilaahay kala xukmiyey. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? U fiirso, u fiirso qof walbow, sheeka maahan. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay ayaa dhexdooda kala saaray, doodii Ilaahay ayaa kala xukmiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Innaki aljannatu raxmatii arxamu biha biki man ashaa. Jannadooy, adigu waxaa tahay naxariistayda ayaa tahay, naxariistayda ayaa tahay, qofkii aan doono adigaana kugu naxariista. Yaa aniga naxariistayda ayaa tahay, qofkii aan doono inaan u naxariistana adiga ayaan kugu naxariista oo ku geliya. Haa, marka waa naxariista Ilaahay jannadu, jannadu waa naxariista Ilaahay. Naaraa soo hartay soo maahan. Wa innaki nnaaru cadaabii, naartooy aniga cadaabkaygaa tahay ayaa Ilaahay leeyahay, aniga cadaabkayga ayaa tahay. Ucadibu biki man ashaa, qofkii aan doonaana kugu cadaaba, qofkii aan doona inaan cadaabo adigaan ku gelinaya. U fiirsa marka, qofkii aan doona inaan u naxariisto jannadan geliyaa, qofkii aan doona inaan cadaabana naartaan geliyaha Ilaahay leh. Haa, labadaba marka Ilaahay iska leh, mid kastabana qoom u abuuray. Ilaahay muxuu daba dhigay intaas? Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, mid kasta oo adinka idinka midana waxaan u ballan qaaday inaan buuxiyo ah Ilaahay leh. U fiirso, xadiid saxiix Muslima. Jannadana waa buuxi doonaa ha Ilaahay leeyahay, naartana waa buuxi doonaa. U fiirso qof walbow, marka labadaas meelood.
Middii lagaa aad ka mid noqo laheed oo dadka laga buuxinayo aad ku biiri laheed, hadda u tabco. Haa, Ilaahay qofkii uu caasiya, qofkii Ilaahay ku caasiya dadka naarta laga buuxinayo ku jiraa. Qofkii Ilaahay addeeca, Ilaahay rumeeyana, dadka jannada laga buuxinayo ku jiraa. Haa, u fiirso. Marka labadoodu waa isu faaneene, faankaas labada guruub midkii kuu fiican ka fiirso, hadda fiirso. Hadda jaanis aa haysataa inaad ku biirtid mid. Haddii dembi kaa soo dhacay, haddii Ilaahay aa caasisay, haddii aa wax kaa soo qaldameen, weli jaanisaad haysataa aad ka toobad keeni kartid oo aad ku biiri kartid ahlu jannada. Haddii aa fiicneed ee toosneedna, toosnaantaada kusii soco. Xadiidkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.